Taqaanaa goobbaa meecaado geel baa ilmihii korsidaa la yidhi. Annaga maanta wiilashan halkan jooga waa wiilasheennii, annagaa gacanta ku hayna, gurigoodii bay joogaan, kuwoodii kalena berray tegayaan. Maanta waxayna u joogin uun dad baan joogin uun, faamiligii, walaalihii iyo hooyooyinku maa nala joogin mooye, waxba kuma duwana. Booliiskoodii baa halkaa u taagan, sakuuradkoodii bay haystaan, way baashaalayaan. Waa kuwa lifeka aad arkays, iyagaa maalin walba soo geli doonaba. Telefoonka intaan uga taga, iyagu halkaa dadkoodii ha kala hadlaan. Marka dadkii xamanaya wakaa nimankana muxuu ahay, waxaa la hadlayna guddoomiyahan ku hagaajin doonaa kamarada, insha Allahu tacaala, oo ma garanaysaa qaliino badan loo sameeyey, insha Allahu tacaala, iyagana si faamiliyadooda u arkaan markay lahay walaalo ay markay ladnaadaan. Waxaan doonayaa insha Allah iyagana in la arko. Ilaa 20 wiil oo kale cusbitaalada ku kala jira, wayna wada fiican yihiin iyagana biidni Illaahi tacaala. Iyagana waa la arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Dee war xunow lagu waa xaasid aan xasarad wadaa meel walba taagan iyo dhibaato. Kuwa maanta aan waxba qabin ee maaragtay iyaguna aan dhaawaca ahayn ee dee maxaabiista caadiga ah, inkastoo dee badan yihiin, haddana aanan yani mid mid saas oo kale sida inamadani u hadleen aan dee iyagana waxaan jecelnahay iyaguna iyagoo qurux badan iyaguna in la soo geliyo oo la arko iyagoo iyaguna dalkoodii dadkoodii dad la jooga ay yihiin, wax dhiba oo maanta ay qabaana aysan jirin. Inamadaa xanuunsanayana insha Allah waxa weeyaan maanta waa wixii la qalayo, qaarkii la qalay iyo hadda qaar badan oo hadli kara way jiraan cisbitaalada yaalla. Marka insha Allahu tacaala waan iyagana waa la arki doonaa, waan keeni doonaa biidni Illaahi tacaala. Marka haddaad waalidiin tihiin iyo qofkii de waxun wada yeelkii, laakiin anigu waxaan la hadlayaa ehelada dhabta aheed ee nimadaas. Dee waxa weeyaan inamadani dadkoodii bay la joogaan. Idinka waxay idinka tahayba iyo haddaad isleedihiin dadka kama suurto gashaba, dadkoodii bay la joogaan inamadani, dalkoodiina way joogaan, qariibna kuma aha insha Allahu tacaala. Muxuu ahay, dad baana mas-uulka ah. Marka ninkii doonaya xumaal meenuu u marow, dee dariiqyo badan baa jiro loo maro, laakiin in la yidhaahdo waxaan jirin dadka la kala geeyo oo war xun la faafiyo, dadkaa un baan ugu talagalnay maanta inay nimadaas iyagu afkooda ku hadlaan oo ay maaragtay muxuu ahaayey wejiyadooda la arko oo gacalkoodii ku farxo oo maanta muxuu ahaayey la arko. Qof dayacan dee wejigiisa ka muuqataa, ma garanaysaa? Laakiin waxa weeyaan insha Allahu tacaala qof kasta oo maaragtay wanaag doonayo, sharaf doonaya, sharaf korkooday ka muuqataa, kuwa kalena waa la arki doonaa, ma garanaysaa? Naagaha iyaga aanay haddaan adiga wanaagu kaa suurtagelin oo muxuu ahaayey marnaba aadan samayn lahayn, adigu kuwa sameeye loogama xumaado, ma garanaysaa? Annagoo maalin walba nala leeyahay gabadhaa duqayn ha lagu dilo, markaan social mediada ka hadlaba naagtaa duqayn ha lagu dilo, oo cusbitaaladii lalahaa ku duqeeya lagu duqeynaya, anigu waan ku dawaynayaa. Cusbitaalkii lalahaa duqayn ha lagu dilo, anigu isagaan ku dawaynaya. Aniga igii lahaa duqayn ha lagu dilana, anigu waan dawaynaya, gacantaydaan ku maydhaya oo aan raashinka ku siinaya oo aan ku dhaqaalaynaya oon mar walba anigoo faraxsan u imanaya. Soo maadna fahmin? Adiga marka haddaanay kaa muxuu ahaayey aanay kaa suurtagelin, dee aniga way iga suurta gashaa, waana gobonnimo iyo sharaf aan ku dheerahay. Naaga halkan ka caytamayaan ujeedaa, gobonnimo iyo sharaf aan ku dheerahay weeyaan. Dadkana ma kala dilo, cadkaygaan goostaa, laakiin dadka ma kala dilo, ma garata? Marka in adeer yay kuu cuntami waayin, ma fahanti? Inamadaasi waddankoodii bay joogaan. Xumaan haddaad doonaysa meel aad u marto, dee waxay la tahay meel albaabo badan. Dee waan idin salaamayaa, dee ma idin leeyahay, ma idin waxaan leeyahay gaadhsiiya insha Allahu tacaala haddii Ilaahaydmo. Waxaad iiga baran doontaan hadda live-afkii caadiga ahaa inaan muxuu inamadaana kasoo warbixiyo marba meeshii xaalkoodu marayo iyo muxuu ahaaye xaalkooda, ma garanaysaa? Soomaaliya.
Ma oyno.
Haa, guul iyo gobonnimo dee. Aamina, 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 maxaad leedahay inamadeenna sidaynu u hayno?
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Gobonimo, gobonimadana awoowayaasheen iyo ehelkeennii baa inagu dhalay.
Alxamdu lilah.
Sinji lama guuriyo.
Waa sax.
Sinji annagu mana oyna, waa aargoosana.
Sax.
Alxamdulilah, Ilaahay baana guusha uuna siiye ku mahadsan.
Waa sax weeyaan. Wallaahi waad arkayseen, 17 jiro ayaa qabtay Faysal Cabdi Bootaan oo gariimadu ka geystay gobolka Sool, aan ninaba loo tilmaamaynin. Haddana mas-uuliyad intay qaadeen ayay keeneen oo iyagoo wada keeneen oo meeshii la fadhiisiyey aad arkayseen.
Isagoo aabbayaashoodii iyo adeeradoodii iyo walaalahood duqeeyey.
Haa, marka waxaan idin leeyahay guuliyo gobonimaan idin rajaynayaa in adeer ma taqaanaa la kala dheeree orodsa ma aha gobonimadu la kala dheeree. Maanta Harti Koombe taariikh bay qoreen inaan mid qura la maxbuusa la taaban oo waxba la yeelin oo dadka la masalaaxo.
Maaragtay, wanaag loo sameeyo, la kala dheeree, ma garanaysaa? Orodse maaha. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Soomaaliya intii wanaagga wadee sharaf leh ha israacdo oo ha midowdo. Ma fahante? Ma fahante? Nacallaa ku yaal wixii wadna xun ee calooshu waxaysan tahay, si gobonnimaa loo hadlaa. War khayr baan idiin rajaynayaa. Fiidiyowga gaadhsiiya ehelkii. Nabadgelyaan idin.